Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump ayaa Iiraan uga mahad celiyey sii deynta muwaadiniin reer Maraykan ah oo Iiraan 2 sannadood ka badan ku xidhnaa. Qoraal uu bartiisa Twitter ka soo dhigay ayuu Master Trump ku sheegay in sii deynta askariga ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ay muujinayso inuu meel maray heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista. Iiraan ayaa iyadana loo sii daayey saynisyahan askari oo Maraykanka ku xidhnaa, isagoo loo haystay inuu jaamacadda Maraykanka ku taalla ka xaday qalabka baadhitaanada ee sayniska, waxaana sii deyntiisa soo dhoweeyey wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Moxamed Jaafar Sariif. Michael White ayaa la xidhay 2018-kii isagoo doonayay inuu la kulmo qaar ka mida saaxiibadiisa oo ku sugnaa magaalada Mashhad ee dalkaasi Iiraan. Sii deynta maxaabiista ayaa ah xidhiidh dhif iyo naadir ah oo dhex mara dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo xukuumadda Washington ay dafirtay inuu yahay maxaabiis isweydaarsi toos ah oo u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey sii deynta Michael White, sheegayna in Maraykanka lagu geeyey diyaarad gaar ah. "Weligaya ma joojinayno ka shaqaynta in lasoo badbaadiyo dhammaan muwaadiniinta reer Maraykan," ayuu yidhi Master Trump. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.